Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsanoo wacan. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn Boqor Cismaan oo Buurmadow oo mar kale ku dhawaaqay in lagu soo duulay Somaliland, weliba deegaanka Soomaali Galbeed iyo dowladda Jabuuti oo iskaashanaya ku soo duuleen, difaacna looga baahan yahay. Haddaba muxuu ula jeeda duulaankaas? Waan soo koobaya. Lughaye, deegaano hoostaga dagaal qaraar ayaa ka dhacay maanta, kaasoo dhex maray darafyada hore ugu loolamaya gobolkan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo laga dareemaya goobihii lagu dagaalamay, iyadana waan soo koobaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dowladda Turkiga ku dhawaaqday in Israa'iil ay ficil uga jawaabayso weerarkii lagu qaaday saldhigga Suuriya ee Turkiga iyo daadaansiga Talaabiib. Xiisadda Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil ayaa cirka isku shareertay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dhanka kale, Turkiga ayaa la sheegay maraakiib dagaal inuu ku guray badda Mediterraneanka, iyadoo qaar ka mid a maraakiibtan ay ku sugan yihiin meel u dhow xuduudda dhinaca badda, sida la sheegay, oo ay ku sugan yihiin maraakiibta Israa'iil, xilli labada dhinac ay xiisadoodu cirka isku shareertay. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wasiirka difaaca Yuhuuddana madaxweyne Erdogan ayuu ku tilmaamay qaswade. Waxa uu yidhi: fariinta aan u dirayno waa inaan qaadno tallaabo xooggan kadib weerarkii Abuduhur lagu qaaday garoon diyaaradada ku yaala dalka Suuriya. Intaasi waxaan ku dari doonaa Abiy, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, duqaymihii ugu xoogganaa ayuu maanta ka fuliyey magaalada Maqale dalka, waa gobolka Tigreega dalka Etoobiya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhasha duqaymahaas. Tigreega waxay ku dhawaaqeen in ciidankeedu waheegan ku jiro, xilli walbana dagaalku qarxi kara dhulka, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada ee inaysan wax isbedela aba natiija laga gaarin guud ahaan wadahadaladii ku saabsanaa in xal laga gaaro xiisadda gobolka Etoobiya. Qodobadaas ayaana caawa kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan. Waa 20-ka bisha Agoosto 2026. Jaalayaal, soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal. Boqor Cismaan oo Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ayaa maanta fagaaro ka weeraray dowladda Jabuuti iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida, taasoo muujinaysa suurtagalnimada marka la eego in warkan uu daba socda warkii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland dhowaan uu warbaahinta ka sheegay, kaasoo ku saabsanaa in deegaanka Soomaalida, yacni in dalka Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigu ay ku soo duuleen Somaliland. Laakiin qodobka ah deegaanka Soomaalida ayaa ku soo duulay waa qodob ka cusub marka la eego ee warkii uu horey uga dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Carab, Cabdulaahi Sandheere, taasoo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso isbeddel in Buurmadowna uu ku soo kordhiyay deegaanka Soomaalida, inuu duulaankan qayb ka yahay in difaaca loo wada markaasi diyaar garooban ay tahay, qodob uu ku sheegay in la isku raaco guud ahaanba. Buurmadow ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleema saaraya markaasi aba lagu duubaya dhaqanka mid ka mid a beelaha degan gobolka Awdale ee reer Samaroon, ee kaasoo lagu sheegay aba markaas ay ka qayb galeen darafyo muhiima oo isugu jira dhaqan, mas-uuliyiin iyo dhinacyo kale oo muhiim. Aan eegna Buurmadow.
Fiiqan maanta dalka waa lagu soo duulay. Dalka waxaa lagaga soo duulay dalka Jabuuti iyo kililka shanaad baa lagaga soo duulay. Suldaanka u dardaarmi maayo, golo dhaqan buu ka yimi, waana nin diin leh, dadnimona leh. Rag waaweyn aan looga baqayn baa dhinac joogaoo Suldaan Dhawaliya intay joogaan. Madashan aad iyo aadka u qiimaha badan leh aynu maanta ku caana shubayno.
Ugu dabaaldegayno Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Dhammaanteen maanta farxad bay inoo tahay inaynu hayno suldaankeennii qaaliga ahaa ee Suldaan Saleebaan. Dhammaan salaadiinta waalid buu u wada ahaa. Wuxuu ahaa maktabad laga barto dhaqanka ayuu ahaa Suldaan Saleebaan. Madashan aad iyo aadka u qiimaha badan leh aynu maanta ku caana shubayno, ugu dabbaaldegayno Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Dhammaanteen maanta farxad bay inoo tahay inaynu hayno suldaankeennii qaaliga ahaa ee Suldaan Saleebaan. Dhammaan salaadiinta waalid buu u wada ahaa. Wuxuu ahaa maktabad laga barto dhaqanka ayuu ahaa Suldaan Saleebaan. Nin buuxin kara kaalintiisii, suldaan kaalintiisii buuxin kara, muuqaalkiisii buuxin kara, u ekaanshihiisii leh, codkarnimadiisii leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa beelweynta maanta Samaroon ee halkan isugu timi ee ku caleema saartay iyo beesha Makaahiil oo uu yahay suldaankoodii guud aabbihiina ahaa ayaannu aad iyo aad u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waa idinla qaadannay. Anigu saaka qof igama soo horrayn, Suldaan Dhawal baa igu xigay. 6dii halkanaan joogay, xalayna ma seexanoo waxaan ahaa guulgal baan ahaa. Waa intii Suldaan Saleebaan aan u jiray bay ahayd, intii aannu isku lahayn bay ahayd. Sidaasaan saaka sidaa ugu imi. Suldaanka u dardaarmi maayo, golo dhaqan buu ka yimi, waana nin diin leh, dadnimona leh. Rag waaweyn aan looga baqayn baa dhinac joogoo Suldaan Dhawaliya intay joogaan iyo ragga la midka ahi waxa weeyaan maanta loo dardaaran iyaga ugu filan, talana iyaga ugu filan. Marka waxaan leenahay Suldaan Mood, ku soo dhowow saldanadda. Aabbahaa suldaan qaran buu ahaa, halkii baan kaa filaynaa. Suldaan nabadeed buu ahaa. Intaa haddaan ka gudbo, wixii hadal iyo duco ahaa dee waa la yidhi, wakhtiguna waxa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaabanoo wakhti adag, wakhti dambaynu ku jiraa, waan soo gaabinayaa. Salaadiinta halkan waxaan ka salaamayaa salaadiinta ugu horreeyo suldaanka beelaha Garxajis, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, suldaanka beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan iyo salaadiinta kale ee fadhida. Xukuumadda waan salaamayaa iyo xisbiga iyo guddoomiyaha xisbigana aad iyo aad baan u salaamayaa. Iskuma raacsanin suldaanka guud ee beelaha Isaaq. Suldaanka guud ee beelaha Isaaq waxaa iska leh Habar Xabuusheed baa iska leh. Dhuux Baraar baa soo socdaa, wuuna iman doonaa. Waxaan ku idhi ta labaad, saldanaddu maanta ninka leedo awgoodow faraha waxa u fiiqan maanta dalka waa lagu soo duulay. Dalka waxaa lagaga soo duulay dalka Jabuuti iyo kililka shanaad baa lagaga soo duulay. Halkaasaa xiniya u baahan iyo farataagtaag. Xukunkana adaa haya, wacdiyo siyaasad in laga hadlo lama baahna. Tanna hadday saldanaddu abtirsanaysana waynu ku kala bixi doonnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Taasi waa mid ka mid ah khudbaddii uu ka jeediyey Buurmadow kulankii ka dhacay markaasi gobolka Awdal, kaasoo lagu caleema saaraya suldaanka. Waxaana sidoo kale fariintiisa laga dheeha karay mid si togan ugu jeeda darafyada deegaanka Soomaalida iyo dalka Jabuuti oo dirisla Somaliland, taasoo ku sheegay inay duulaan ku yihiin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha dhaqanka iyo guud ahaan suldaanka cusub ee la caleemo saaray, taasoo ku ammaana doorkiisa nabadeynta iyo kaalinta uu ku lahaa taariikhda soo jireenka ah ee Soomaaliya, siduu sheegay isagooyan. Waaye dhinaca Lughaye Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duleedka degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Xogtu waxay sheegaysaa in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus, iyadoo la soo wariyey ciidamo kala matelaya beelaha halkaasi wada degan, dhowrkii bilood ee lasoo dhaafana ku loolamaya gobolkaas, mar kale maanta inay jug isa siiyeen. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay aaga ka baxsan degmada Lughaye, waxaana deegaanka laga soo sheegay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda caawa, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo in xiisadu mar kale isku beddesho dagaal iyo gacanka hadal, taasoo daba socota aanooyinka dilalka, aargoosiga, afduubka oo si isdabajooga uga dhacaya bilihii lasoo dhaafay gobollada galbeedka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, waxaanay tilmaamayaan inuu jiro khasaaro, inkastoo weli tirakoob rasmi aysan jirin, hase yeeshee lama helin tirada rasmiga ah. Xiisadda u dhexaysa beelaha halkaasi wada degan ayaana horay u dhaliya iska horimaadyo iyo walaac amni. Warbixinta cusub ay soo saaray dhinacyada u qaabilsan arrimahan ayaa xusay in gobolkan muddooyinkii dambe uu wajahayay xiisado la xiriira muran saameyn ku yeeshay arrimo dhul, awood deegaan iyo sidoo kale isku haynta darafyada. Xaaladda maanta ayaa marka la eego ee daba socota dhammaan dhaqdhaqaaqyadii horey uga dhaca halkaas iyo dagaaladii qaraaraa. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay darafyada dagaalamay, khasaaraha ka dhashay, cidda duulaanka soo qaaday, cidda lagu soo duulay intaba. Taas ayaana muujinaysa filasho laga qabo isbeddel marka la eego xogta rasmiga ah oo ay helaysa warbaahinteena. Waaya, gobolkan ayaana muddooyinkii dambe martigelinayay dhacdooyin waaweyn ee taasoo suurto gelisay in la isugu hanjabo, xitaa in la ismasaafuriyo. Ugu dambeyn arrintaasi waxay kusoo biyo shubatay in xukuumaddu ay ku dhawaaqdo go'aamo culus oo lagu xakameynayo arrimahaas. Taas ayaana loo arkaa isbeddel aada u weyn. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doona, bal wararka kale aynu eegno. Dowladda Turkiga ayaa hanjabaadii ugu xooganeed u dirtay Israa'iil. Ficil ayaan uga jawaabi doonaa daandaansiga Talaabiib, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa inay jiri karaan isbedello waaweyn marka loo eego warbixinta cusub iyo tallaabooyinka ku saabsan xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Turkiya, kadib duqeymihii dhowaan ka dhacay garoon ku yaalla dalka Suuriya iyo saldhig ciidanka Turkigu ay halkaasi ku lahaayeen, taasoo lagu sheegay inay suurto gelisay dhaqdhaqaaqyo xooggan gobolkaasinay ka bilowdaan. Xukuumadda Ankara ayaa dhankeeda ku dhawaaqday, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ee Turkiga ayaa ku dhawaaqa, Hakan Fidan ninka lagu magacaabo, in Ankara ay ficil uga jawaabi doonto guud ahaan hanjabaadaha kaga imaanaya dhinaca Israa'iil. Turkigu wuxuu qaaday tallaabo xooggan, dagaal inay la gashay Israa'iil aan looga baaqsan karin xilligan, taasoo cuskanaysa wadiiqada diblomaasiyadda. Waxayna sidoo kale u soo jeedisay Israa'iil inay joojiso tallaabooyinka aan ka fiirsiga lahayn oo ay qaadayso iyo ficilada guracan ee lagu beegsanayo markaasi ee dalka Turkiga. War ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi: Israa'iil qayb ha ka noqoto nabadda iyo xasiloonida, taas ayaa waafaqsan sharciyada, laakiin haddii aysan ka noqon, inagu marnaba kama waaba doono inaan uga jawaabno ficil. Lama oga in go'aanka Turkigu uu yimid kadib wadahadal hoose oo Ankara ay la gasho Washington oo ku aadan in arrintan xiisadan si hoose loo xaliyo. Hadalkanse wuxuu imaanayaa kadib hadallo ad adag oo ka soo baxay hogaamiyaha Yuhuudda Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo ka dhan ahaa aba erayo ka dhan u adeegsada Ankara, kana horreey weerarkii lagu qaada garoonka Alduhur ee ku yaala dalka Suuriya, taasoo lagu sheegay inay dhalisay isbeddel aada u weyn. Dhanka kale, Turkiga ayaa maraakiibta dagaalka ku guray badda Mediterraneanka, iyadoo qaar ka mid maraakiibtan la sheegay inay ku sugan yihiin meelo ku dhadhow xuduudda maraakiibta ee dagaalka Israa'iil ay ka joogaan badda Mediterraneanka, xilli labada dhinac ay markaan u muuqanayaan inay ficil isaga jawaabayaan fariimahooda. Dhanka kale, wasiirka difaaca Israa'iil ninka lagu magacaabo Katz ayaa fariin u diray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maalin kadib markii duqeyn Israa'iil ay ku qaada garoonka ciidamada ee dalka Suuriya, halkaas oo Israa'iil sheegtay In ciidanka Turkiga ay qorsheynayeen inay ka howlgalaan, Turkiguna iyo Suuriyana ay beeniyeen eedeymahaas, sida hadalka loo dhiga weeyaan. Wasiirka difaaca Katz waxa uu sidoo kale sheegay in Erdogan uu Turkiga ku jiidayo halis dagaal iyo khataro cusub oo ka socda dalka Suuriya, isagoo intaasi ku daray Israa'iil inaanay u ogolaa doonin cid kasta oo khatar gelinaysa amnigeed. Wuxuu sidoo kale ee uu ku booriyey Erdogan inaanu tijaabi doonin go'aamada Israa'iil ee isdifaaca. Katz wuxuu sidoo kale ugu baaqay madaxweyne Erdogan inaanay wanaagsanayn, yacni waa inay wanaagsan tahay inuu sii wado khudbadiisa maran mala awaalka ah ee uu kaga hadlaya Israa'iil gudaha baarlamaanka dalkiisa. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Ankara iyo Talaabiib, taasoo lagu sheegay inay saameyn halisoo togan ay ku yeelanayso guud ahaan isbedelada marka la eego warbixinta cusub ay soo saareen. Waana qodob suurtagal ka dhigaya filashada laga qabo natiijooyinka cusub marka loo eego warbixinta cusub ay soo saareen. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu sheegay in xiisadan ay kordhi doonto cilaaqaadka, waa cilaaqaad xumada dhinaca diblomaasiyadda inay kororto. Taas ayaa loo arkaa isbeddel aada u weyn. Natiijooyinka laga diiwaan geliyey hanjabaadahan ayaana loo arkaa mid daba socda dagaaladii hore iyo sidoo kale suurtagalnimada isbedelo waaweyn inay dhacaan. Qodobkaas ayaana loo arkaa qodob marka la eego ee sida xogtu sheegayso hanjabaadaha darafyada iyo ficilka la socda dhinaca Israa'iil. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Dalka Itoobiya ayaa mar kale fuliyay duqeymo xooggan, kaasoo lagu qaada, sida lagu sheegay warbixinta, dhinaca gobolka Tigreeg. Waxaana warbixinta lagu sheegay Tigreeg ay soo saareen inuu khasaare ka dhashay duqeymaha Itoobiya ay fulisay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ayaa duqeymo aan kala joogsilayn oo markaasi culus ka fuliyey caasimadda gobolka Tigreega, Makalle. Labadan duqeyn ee ka dhacay Makalle, mid ka mid ayaa ku dhacday, sida lagu sheegay, agagaarka ee aag muhiim ah, halka tan kalena ay ku dhacday daaro dad shacab ay deganayn, sida Daare Maryama, oo dhinaca kale waxaa la sheegay in duqeymo ay ka dhaceen aagga taliska waqooyi ee magaalada Makalle. Khasaaraha ka dhasha duqeymahan tirakoob rasmiya ma jiro, laakiin wararka hoose waxay xaqiijinayaan inuu jiro khasaare xooggan oo ka dhashay duqeymahaas. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in duqeymahaasi lagu xoojiyo dagaalkii hore uga dhacay. Wasiirka warfaafinta Tigreego ka hadlay duqeymahaas lana hadlay warbaahinta DW ayaa sheegay in 13 qof oo shacaba ay wax ku noqdeen abay ku geeriyoodeen duqeymahaasi, siduu sheegay weeyaan. Wasiirka warfaafinta Tigreeg waxa uu sheegay in duqeymahaasi ay yihiin kuwii ugu ballaarnaa oo lagu soo qaaday gobolkan. Taas ayaana muujinaysa suurtagalnimada in dagaalku uu sii xoogeysto marka la eego. Waan ka jawaabi doonaa oo ficil ayaan uga jawaabi doonaa ayaa qayb ka ahaa fariinta uu soo saaray wasiirka warfaafinta. Sidoo kale mareegaha gobolka Tigriga ayaa lagu daabacay warbixino ku saabsan ciidanka TPLF oo hanjabaadii ugu xooganeed u jeedinaya gobolkan, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in xiisada weji cusub ay yeelato guud ahaanba. Dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya ayaa xoogeystay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay lasoo dhaafay, waxaana inta badan heegan la geliyey, sida la sheegay, ee guud ahaan ciidamada kala duwan ee darafyada, taasoo loo arko isbeddel inuu ku imaan karo natiijooyinka goobaha duqeymaha laga fuliyey iyo tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan, soo dhowaada.